Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaana wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid Master Cusmaan Dubbe oo horudhac u ah kooxaha Al-Shabaab ayaa maanta gaaray gegada weyn ee Cigaal International Airport, iyadoo maanta ay dad aada u tiro badan ay kusoo dhoweeyeen magaalada Hargeysa. Balse maxaa xiga? Xog baa inii hayaa, daawadayaal, warkeena ayaad ku maqli doontaan hadduu Eebba weyne raalli ka noqdo. Qodobada kale oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo markaani qorshihiisii ugu weynaa Dubbe u hergelay, sidoo kaleetana Somaliland oo markaani khiyaano weyn dhexda ka geli doonto haddii ay Dubbe ay isku aaminaan. Qodobada kale ee warkeena inii raaci doonana waxaa ka mid a maxay i ka filayaan Somaliland Master Dubbe oo maanta afka furtay? Codkiisa ayaa nala wadaagi doonaa inta aan barnaamijka ku guda jirno hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee soo raaco ayaad ku maqli doontaan warkeena hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan ayaan inala socodsiinaya. Halka uu ka imaanayana waa stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho uu ku leeyahay telefishinka Bidhaan TV. Ha mogaanin inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si aad iyo jeer ay u helaan xogaha rasmiga ee ka imaanaya Soomaaliya iyo caalamka. U diyaargalooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Anigoo waxaan Cabdiraxmaan, halka iga daawanaysana waa Bidhaane. Haddii aan u gudugalno qodobadii kor a kusoo maqasheenna, Master Dubbe ayaa maanta ka degay magaalada Hargeysa, iyadoo markii horeeto uu iska casilay xukuumadda federaalk ee Soomaaliya uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, xilkii oo u hayay ee sanatarnimo markii ay Israa'iili ee ictiraaftay maamulka Somaliland. Durba asigoo Nairobi jooga ayuu iska casilay xilkii ay dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hayay iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiintii xilkaasi maanta ku factirsanaysay. Sidoo kaleeto maanta waxaa marka uu garoonka uu ka degay oo ku dhawaaqay hadallo aanan inaba caadi ahayn, laakiin dhegi kaleeto markii loo fasirto waxa ay markaani leeyihiin Dubbe ayaa markaani iibkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi uu u ergelay, iyada oo markaani shabaabkii ugu badnaa ay ku qulqulayeen carliga iyo Hargeyso. Amniga magaalada Hargeysa ayaana aada looga soo dayrinayaa, iyadoo markaani Dubbe oo horudhacu yahay shabaabkii ugu badnaa ee markaani dhiiggii ugu badnaa iyo dhaawicii ugu badnaa iyo dagaalkii ugu badnaa maalmaha soo socda la filayo. Dhacdada maanta ee ka taagan Somaliland ee Israa'iil iyo sidoo kaleeto Dubbe oo maanta Hargeysa tegay ayaa noqonayso wax uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo aada ugu faraxsan yahay. Balse marka hore intaan inii gudagelin qodobadaasoo idil, waxaan doonayaa hadaladii Dubbe oo ka jeediyey marka uu tegay arliga iyo Hargeyso. Bal ila daawada, ma daleeceenba mase waa ammaan oo u jeedinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mise waa kooxaha Al-Shabaab fariintoo u dirayo?
Kale Somaliland baan ku duulayaa iyo Berberaan qabsanayaa iyo Hargeysaan weerarayaa. Toddoba tuulo oo uu reerkoodu dego, toddoba tuulo oo Nuur Dugle leh, oo masaajid Calaguduud leh, oo magaaladiisii Aadan Yabaal leh, oo Raagaceelo leh, oo Ceelbaraf leh, intaba inama yar 300 oo inanoo cagacad aan kabasidan baa ka qaaday. Magaalada Muqdisho afarta koonaba waa laga taagan yahay. Si aan ugu sawiro shacbiga Somaliland ma garanayo aan ahayn. Ilaahay kuma keeno kuma maakume eh. Waa nin Aw Barkhadle laga fadhiyo, oo Toon laga fadhiyo, oo degmada Abaarsa laga fadhiyo, oo Geedeebliye Daarasalaam laga fadhiyo, afartaa dhexdooda ku jira oo le Xamar baan qabsanaya.
Waa hagaag, daawadayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, waxaan filayaa inaad ka dharagteen hadalka Master Dubbe. Wuxuu eg yahay dhiirigelin oo dhiirigelinayo kooxaha Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto Madaxweyne Xasanow, aniga waan tagay Hargeysa iyo arag dadka reer Hargeysa oo markaani Master Dubbe ku qaldami doono, iyo sidoo kaleeto Master Dubbe oo laga filayo dhacdooyin waaweyn oo markaani isa soo tarayay magaalada Hargeyso oo markaani martigeli doonto dagaalo kor iyo hoosba markaani looga qaadi doono, iyadoo markaani kooxihii Al-Shabaab ee ugu tirada badnaa ee markaani soo gaari doonaan Hargeyso maalmaha soo socda. Warar hordhac ah ayaa waxa ay tilmaamayaan Cusmaan Dubbe oo ah wasiirkii horeete ee wasaaradda warfaafinta xukuumaddii horeete ee madaxweynihii horeete ee tagtay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta hordhac u ah.
Ama u noqday kooxaha Al-Shabaab, isaga oo gaaray magaalada Hargeysa. Warkaan war weyn waaye. Durbe kooxaha Al-Shabaab ayaa soo hadlay, waxayna sheegayaan in hogaamiyahooda uu gaaray magaalada Hargeyso, markaana ay suurtagal tahay in Al-Shabaabkii ugu badnaa ay markaana halkaasi ay ku qulqulaan. Sidoo kaleeto waxa ay qorayaan kooxaha Al-Shabaab, socdaalkaasi ayaa imaanaya kadib hirgelinta markaani qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi, kaasoo ujeedkiisa uu yahay isku xirka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamulka Somaliland, oo durbe ay aqoonsadeen arliga iyo dowladda Israa'iili oo markaani uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Israa'iili ee Netanyahu. Warar ayaa markaani isu soo tarayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa markaani qosol gariirayo, iyadoo markaani uu u diray halyeygii ugu weynaa ee markaani iibgey karaa kooxaha Al-Shabaab, sidoo kaleetana qari kara iyo guryo waaweyn oo Hargeysa ka dhisan oo ilaa iyo hadda aanan la degin oo duleedka Hargeysa ku yaalo ayaa markaani la doonaya in loo galbiyo Master Dube. Laakiin marka hore waxaa la doonayaa in Madaxweyne Ciro loo geeyo. Sidoo kaleetana muddo 10 maalina kadib waxa uu indha indhay doonaa dowladda markaani Cabdiraxmaan Ciro iyo sida ay markaani u dhisan tahay, halka laga soo geli karo ciidanka, markaani halka laga soo geli karo, iyo sidoo kaleeto ciidankani aadka u tirada badan ee kooxaha Al-Shabaab oo markaani halkaasi ku wajahan ayaa markaani hurdo u diidi doona maalmaha soo socda ee Ciro iyo sidoo kaleeto dowladdiisa. Hase yeeshee Dubbo ayaa markaani waxa uu doonayaa inuu iska iibiyo dowladda Ciro, iyo sidoo kaleeto waxa uu doonayaa in uu helo xogo rasmi ah tirada ciidanka iyo sidoo kaleeto halkay u badan yihiin, ayadoo markaani la doonayo in halaagii dhacay looma kala harin lagu qaado maamulka Somaliland, iyadoo tan iyo maalintii ay aqoonsatay Israa'iili maamulka Somaliland weerar toosa ay ku qaadayaan kooxaha Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto Daacish. Ayaa markaani waxaa lasoo warinayaa in hordhici ugu horeeyey ee Al-Shabaab maanta uu gaaray magaalada Hargeysa, iyadoo oo la naawilayay maalmihii soo socday. Dadkii ugu badnaa ayaana iskugu soo baxay, iyadoo oo markaani waa afka uu daray in Al-Shabaab ay tuuran yihiin duleedka magaalada Muqdisho, goor kasta iyo xilli kastana aanan suurtagal noqonaynin in dadka reer Muqdisho aysan xur noqon karin oo kor laga haysto. Hadda Hargeysa ayaa noqon doonto meesha ugu badan ee Al-Shabaabkii ugu badnaa ay isku aruursan doonaan, iyadoo markaani cabsida ee markaani ay soo food saareyso dadka reer Hargeysa ay iskaga baxayaan magaalada Hargeysa, iyadoo markaani ay usoo qulqulayaan dhanka koonfurta. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya qudhooda ay diyaarinayaan ciidan aada u tiro badan, kuwaasi oo la filayo saacadaha iyo maalmaha soo socda inay ka degi doonaan Sanaag, ayaga oo markaani qorshaha ugu weyn oo yahay in Sanaag ay kasoo ruqaansadaan. Sidoo kaleeto Saylac oo markaani ah xuduud beeleedka Jabuuti iyo Hargeysa ayaa iyagana qudhooda waxaa la filayaa in ciidankii ugu badnaa ee Gorgor halkaasi laga dejiyo, sidoo kaleetana Al-Shabaabkii ugu badnaana ay dhulka maraan ayagoo shacab ah ee Hargeysa ay galaan. Sidoo kaleeto ammaanka reer Hargeyso ayaa aada loo adkeeyey, iyadoo markaani qof kasta oo soo galayo baaritaano cusub lagu sameynayo, haddii uu hore u joogi jiray iyo haddii uu markaani uu soo galayaba, midna aanan laga yeelaynin dadkaas soo galayo. Hase yeeshee waxaa la filayaa xoojinta xiriirka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamulka Somaliland oo ku bilaaban doona madaafiicda noolnool iyo sidoo kaleeto qoryaha noocyadooda culus oo markaani AK-47-ka iyo qoryaha kaleetaba, iyadoo madaafiicdani ay fursad weyn u noqonayso koonfurta oo dagaalkii ragaadiyey tan iyo 2007-dii ilaa iyo up to now ee Al-Shabaab ay dhanka kale ay u wareejin doonaan, iyadoo lasoo warinayo markaani fursadaha waxbarasho iyo ganacsi markaani ina dib ay u joogsan doonaan. Hargeyso 34 sano ayay xorriyad ahayd, laakiin maanta waxaa u bilaaban doono halaagii dhacay looma kala harin. Dhiiggii ugu badnaa ayaa daadanayo, dhimashadii ugu badneed ayaa dhacayso, burburkii ugu xoogana ayaa dhacayo. Ciro ayaa markaani lugaha waxa uu la golayaa siyaasad oo markaani uusan garanaynin halkay u socoto iyo halkay ka socoto, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi markaani waa aada ugu faraxsan yahay waxa ka socda Somaliland iyo sidoo kaleeto cunaqabataynta markaani Somaliland oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saara.
Sidoo kaleeto wararka waxay intaasi ku darayaan: maxaa laga filayaa Dubbo? Maxayna dowladda Somaliland ka filaysaa? Muxuuna Ciro ka filayaa? Maxayna shacabka ka filayaan? Iyadoo oo markaani Dubbo aan lagu kalsoonaa karin oo markastoo dubbadiisa uu rido karo, iyadoo markaani uu sheegay inay tahay magaalada Muqdisho meel laga shaqaysto, loo shaqo tago, laakiin guryahaada aan la duminin. Waa sida uu asiga Dubbo uu sheegay. Xaaladda ayaa noqonaysa mid aanan inaba waxba laga qaban karin, iyadoo Dubbo dhan kasta iyo xilli kasta markaani laga filayo siyaasadiisa inay isdabal rogto. Dubbe ayaa hordhac u ah kooxaha Al-Shabaab. Sidee markaani ay Dubbo iyo kooxaha Al-Shabaab ay markaani isku heli doonaan? Tirada ugu badanna goormo ayay gaari doonaan? Sidoo kaleetana xaggii kasoo geli doonaan? Sideena loogu bacrimi doonaa gudaha Hargeysa kooxaha Al-Shabaab oo markaani koonfurta ka sameynayay qalqalkii ugu xooganaa iyo sidoo kaleeto dhibaatooyinkii ugu badnaa? Hase yeeshee Dubbo iyo Al-Shabaab oo isqabsaday oo Hargeysa tegay ayaa maanta qormayso, waxaana bilaaban doono maalmaha soo socdo Dubbo iyo Al-Shabaab oo markaani uu hogaaminaya amiirka ugu weyn ee Al-Shabaabna oo markaani uu noqon doono Dubbo, iyo sidoo kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya oo markaani ka guuleysatay maamulka Somaliland. Daawadayaal, dhegeystayaal, qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga aragtidiina. Anigu waxaan Cabdiraxmaan, halka iga daawanaysana waa Bidhaan. Qodobada aad kor kusoo maqasheen ayaa intaasi nooga dhan. Inta aan ku kulmi doono mid lamida wararkani, warar kaleeto lamida, waxayna iga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.